Madaxweynaha lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay natiijada doorashada madaxtooyada Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana noqonaya madaxweynaha shanaad ay yeelan doonto Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markii la shaaciyey inuu yahay madaxweynaha qarankani Somaliland waxa uu warfidyaanka kula hadlay aqalka uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee loo doortay inuu hogaamiyo qarankani Somaliland 5ta sano ee soo socda, inuu saaran yahay xil culus oo u hayo ummadda Somaliland guud ahaan.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhiga ee Somaliland. Somaliland maanta tallaabo horumar ayay qaaday dhinaca siyaasadda, nabadgelyada. Somaliland oo dhan maanta waxay ku guulaystay hawl culus oo aanay dalalka la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaalo badan badankoodu aanay gaadhin. Taana awood aanu leenahay dadka dheer kumaynaan gaadhin, Ilaahay mahadiinu ku gaadhayo kaalmada Ilaahay. Cid kaloo inooga abaal sheegi kartaana ma jirto. Galadaa Ilaahayna siiyey kolka koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa shacbiga Somaliland meel ay joogaanba. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi, Kulmiye iyo Wadan iyo Wicid, oo dhammaan taageerayaashooda iyo madaxdooduba si lexa jeclo leh, wadaninimo leh, nabadgelyo leh, mustaqbal dhowrid leh ay u tartameen oo ay howlgaleen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha loo cumaamadi doono inuu qabto talada dalkani Somaliland 5ta sano ee soo socda, waxa uu baaq u diray dhammaanba shacbi weynaha Somaliland.
Walaalkeen kii wax tirsanayaba baaq nabadeed, gacan walaaltinimo iyo waxaynu saynu u dhamaysan jirnay aanu dhamaysano ayaynu ugu baaqaynaa oo ugu diyaar garoobaynaa. Waxaan kusoo koobayaa Somaliland maanta intay wada leedahay ee heshiiska ku tahay ayaa ka badan wax isku seegi karto. Somaliland waxay leedahay cadow qura.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ogolaaday in la weydiiyo su'aalo doora. Ugu horreyn TV-ga Saab ayaa weydiiyey madaxweynaha shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxyaabaha uga qorshaysan wasiirada tirada badan ee qarankani Somaliland yeesho, islamarkaana aan lahayn tayo buuran oo uu qaranka ugu fadhiyo.
Dee hadal waliba maalin buu leeyahay. Ta wasiirada wixii ga yimaadaa la arkay, markaasaad faallayn doonta. Haddii aan la yidhaahdo halka dee iminka saxaafadda ka wada hadli mayne, markaa wax soo dhisaad aragto ayuunbaad ama bog odhan ama waa naf male, taa waqtigeeda la sugaynaa.
Sidoo kale qaar ka mida warbaahinta ayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland loo doortay, waxa ay weydiiyeen waxyaabaha uga qorshaysan sida uu ula dhaqmayo warbaahinta. Waxa uu yidhi:
Shaqadeennuna waa ma kala maarmaan oo waynu isu baahannahay, mar walbana waynu iska hor nimaadnaa. Marka waxay ila tahay labadeennoo shaqa qaran baynu haynaa, hawsheenna waa isku xidhantay, midkeenna ka kale yuu ku xadgudbin. Aniga soo dhoweyn iyo ixtiraam ayaa iga mudantihi. Waxaanu qafqafta iskula soo dhamaysanay odayaashiina waaweyn, kuwii aan la hadli lahaan iminka ma joogaan, dhallinyaradiina waa soo dhaweynaya. Idinkana waxaan idinka rabaa si aan dee xeerka ka boodin inaad noo dhaqataan, weliba aanu dulqaadna muujino, aan muujiyo iyo waaragnimo.
Mubaarak Fu'aada Dhagacade, TV-ga Saab, Hargeysa.